Magacyada Ilaahay oo wal wanaagsan waxaa ka mid ah Assitiir. Dadka qaarkooda qaada u sheekaan waxay dhahaan saatiray dhahaan. Assitiir waa siduu Nebiga sal Alla alay wasalam inoo sheegay. Haddaba assitiir macnihiisa maxaa waaye? Sidee loogu ducoystaa? Magacyada kale uu la yimidna maxaa waaye? Qur'aanka miyuu ku soo arooray?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 56aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay Alkariim, tii kasii horeysana waxaan kasoo sheekeynay Alxayiy, maantana waxaan ka sheekeynaynaa Assitiir. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu dhahayo: "Ina Allaha xayiyun kariimun sitiir yuxibu sitra." Ilaahay waa xayiy oo waa kariim, yuxibu sitra, wuxuu jecel yahay inuu asturo. Sitiir macnihiis waxaa waa Allah wax asturo waaye. Inta mar aan ceeb galnay uu Ilaahayna asturay ma xisaabi kartaa? Meel kaleba ha aada, adiga iska bilow. Inta mar aa xiba ceeb gashay uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku asturay, uu Ilaahay ku fadiixaynin. Wallaahi, qof walboo dembi gala haddii la fadeexayn lahaa, laba qof isma hor fariisan lahayn, laba qof isma hor fariisteen. Sida darteed qofka markuu dembi galo, dembiga iska ilaali. Haddaa dembi gashidni uu Ilaahay ku asturay, bannaanka ha isa soo dhigino, ha isfadeexaynin. Qof muslimne ha fadeexaynin. Fiiri, Ilaahay waa sitiiro, yuxibu sitr. Ilaahay wuxuuna amray inaan is asturno suu asigana noo asturo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Man satara musliman", qofkii qof muslim asturo, "satarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira." Qofkii qof muslimoo dembi gala asturtay. Dadka qaarkooda qof markuu wax sameeyo tooshay soo qaataan: "Alla, tuugii waa kaase, kaa sheekh u malaynayn waa kaase, sheekhuu iska dhigi jira fiiri, nin weynuu iska dhigi jira fiiri, alla xijaab weynay ku qarsan jirta fiiri, beenaaleeyay ahaan jirta fiiri." Subxaana Allah, dembigii unbay dabagalayaan bambam. Qofkaasoo kale waa tixsi oo kale. Tixsiga waa aragteen soomaa? Jismiga suu u fiicanya ma ku istaaga, meesha boogta unbuu ku istaagaa, boogta unbuu click siinaa, wuu ku xanuujina. Marka Ilaahay ma jeclo saasoo kale inaan noqdo. Ina Allaha sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiiro, dadkuu astura, wuuna jecel yahay inuu dadka asturo. Rasuulka sala Allahu alay slam waqtigiisa nin saxaabiyaa yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, inii caalajtu ay daacabtu imra'a." Yaa Rasuul Allah, magaalada bannaankeeda, Madiina geeskeeda, aqsa Almadiina, ayaa naag lasoo taataabtay uu dhahay, aan lasoo fara ciyaaray, aan wax kusoo sameeyey, maa duuna an amasaha, laakiin zina muusan sameynin, maybe waa soo dhunkay, wuu soo taabtay. Almuhim, ninkii wuu yimid. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi: "Fa anaa haahunaa, fa anaa haadaa hunaa, faqdi fiya maa shi'ta." Waa kan, wuxuu yidhi, waa ku horjoogaa, wax allaale waxaa rabta igu xukum, diyaaran u ahay. Cumaraa meesha fadhiyo. Cumar saa naqaano oo aad u ad adag oo qof markuu qalad galo nacab. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Laqad sataraka Allah, lowlaa satarta calaa nafsik, low satarta calaa nafsik." War Ilaahay wuu ku asturo, haddaa is asturi laheed, uu dhahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meeshuu joogay, falam yarud annabiyu sala Allahu calayhi wasalam shay-an qiila.
Rasuul sal ly slam Cumar hadalkiisa ma ka jawaabin. Culummadu waxay dhaheen marka sukuutuhu waxaa rida waaye, la Nebi sal slam haduu qalad arko wuu joojina mayuli qalad waaye. Qalad Rasuul sal slam kama aamusi jirin, qof samaynayna kama aamusi jirin, qof ku hadlayna kama aamu, asigoo jooga xadradiisana wayba kasii xag jirtaybo. Rasuul sal ly slam marka Cumar wuu ka aamusay. Taas waxay ku tusaysaa marka haddaad dembi gashid is astur, Ilaaha ku astur, is astur, banaanka isoo dhigin, isfadeexaynin, hadhihin kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey. La Nebi sal lay slam wuxuu yiri ummaddeeda dhan waa la cafin doonaa aakharo, waxaan ka ahayn almujaahiruun. Yaa waa mujaahiruun la dhihi? Wuxuu yiri qofku Ilaahay asturaya, asi biri banaanka issoo dhigaayo waaye, isfadeexaynaya qofkaas waaye. Idan kaasoo kale ha noqonin. Ina Allaha sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiiro, dadka wuu asturaa, wuuna jecel yahay dadka dadka asturo. Kadib aayaa soo degtay, Ilaahi subxaanahu watacaala aayuu kusoo dejiyey. Ninkii markii intii uu yimid nebigu, ninkii wuu iska baxay. Waxyar kadib aayadaa soo degtay. Nebigu wuxuu ninkaa loo yeero, ninka waa loo yeeri. Ilaahi subxaanahu watacaala aayadan uu soo deji ku aqriyay: aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Marka nin saxaabi meesha jooga wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aayaddan iyo fadligeeda ma ninkan keliya mise waa kulligeenna annaga dhan miya, mise waa ninkan keligiis waaye? Qaala sala Allahu alay wasalam: bal linnaasi kaafa, waa dadka dhan. Hadduu qofka dembi galo waxaa loo baahanya marka inuu weysaysto, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, tukada. Haddaa xasuusataan salaati towba maraa kasoo sheekeynay, salaati towba maraa kasoo sheekeynay inuu qofka tukado salaati towba. Rasuul sal slam wuxuu yihi qofka markuu weysaysto oo dembi ma jiro qof addoonoo dembi galaya weysaysanaya kadibna laba ragca tukanayo asigoo qalbigiisa joogo ilaa dembigiisa Ilaahay uu dhaafaa. Laakiin aayaddan waxay ka sheekeynaysa waa tarafay nahaari wa zulfa. Culamo qaarkood waxay ku tilmaameen shanta salaadood ay ku tilmaameen, salaada subax iyo salaada casr iyo taraf min alleyl. Waxay dhan waa habeenkii oo kale, maqribka cishihii oo kale. Marka salaadaha qofkii salaadaha waxay ka mid tahay waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay. Idan walaalayaal, hadduu Ilaahay ku asturo is astur, adigana ha is ceebeynin. Qof hadduu dembi galana ha ceebeynin. Qofaa aragtay qalad galay toosha ku shidin. Ninkaaga dembi kaa galay ha ku daba shidin. Xaaskaaga qalad ku aragta ha ka daba shidanin. Walaalka ha wax kugu sameeye ha ka daba shidanin. Ninaa saaxib aheeda wax sameeye ha ka daba shidanin. Nin sheekha maalin hadal ka dhacay, ka qaldamay, dembi galay, sheekh waa ibni aadam, macsuum ma ahan, ha ka daba shidanin. Qofaa cadow isku aheedana dembi galay ha ka daba shidanin. Ogow haddaa qof asturta Ilaah wuu ku astur, haddaa qof fadiixaysan. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii Rasuul sal slam wuxuu yaa man macshara man aamana bilisaanihi walam yumin, qofka afkiisa ku rumeeyey qalbigiisa aan rumeynino oo dadka fadeexaynaya, ogow haddaa walaalkaa fadeexaysa Ilaahay inuu gurigaa kugu fadeexaynayo. Qofkii cawrada ibni aadanka dabagalo, Ilaaha cawradaada dabagalaya. Hadduu Ilaahay cawradaada dabagalan fakanaysaa maya? Adikiis inaa kaa faka, inuu kaa fakado waa laga leen ibni aadan aad awood badan ma leedi, laakiin hadduu Ilaahay dabagala ka waran, banaankaa lagugu fadeexay. Sidaa darteed islaali khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo magac ka mid a magacyada kale Allah oo wal wanaagsan. Ilaa talaada soo socoto laga gaaray, waxaa laga rabaa kan inaad dhegeysatid, kii ka horreeyo Kariim inaad dhegeysatid, kii kasii horreeyey oo ahaa Xayi inaad dhegeysatid, Xayi aad dhegeysatid, saddexdaba isku dars. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa talaada soo socota laga gaaran waxaa laga rabaa dhegeyso, ka faa'iidayso, kuna camal fal. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.